Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay si rasmi ah Al-Shabaab kala wareegeen degmada istiraatiijiyadda ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay xaqiijiyeen amniga degmada Aadan Yabaal, islamarkaana degmada ay ka wadaan howlgallo iyo inay isku ballaariyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa u hambeliyey ciidamada xoogga dalka la wareegitaanka Aadan Yabaal oo muddo tobanaan sano ah ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS waxaa lagu sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan inay ciidamada dowladda kala shaqeeyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayna ciidamada dowladda ku taageerayaan duqeymaha dhanka cirka ah. Ergey gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Danjire Maxamed Amiin, ayaa u hambaliyeeyay ciidamada xoogga dalka xoreynta degmada Aadan Yabaal oo magaalo dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab u ahayd xarun ay ku tababartaan. Waxaan bogaadinayaa geesiyaasheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada howlgalka militari ee soconaya ay ku muujiyeen awoodda ay u leeyihiin jab culus oo aan kabasho lahayna gaarsiiye Al-Shabaab, godkoodana ugu gole, ayuu hadalkiisa sii raaciyay danjiraha. Howlgalka ATMIS waxa uu sii wadi doonaa in uu kala shaqeeyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in ay amni iyo xasilooni ku dabaalaan dalkooda, ayuu carabka ku adkeeyey. Taliyaha ku-meel gaarka ee ciidamada ATMIS ayaa sheegay in ATMIS ay taageero la garab taagan tahay oo dhanka diyaaradaha qumaatiga cubka ah ee taliska koowaad ay ku taageerayaan duqeymaha cirka ah ee aadka loogu baahan yahay iyo daadgureynta dhaawacyada intii howlgalladan socdeen oo dhan ah, si ay u taageeraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ATMIS.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.